Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Iiraan lagu hayo wuxuu galay maalintii toddobaad, iyadoo dagaalkuna uu sii xoogaysanayo. Maraykanka iyo Israa'iil is xulafaysanaya, suurtagal waxa ah inay xulafo kale ay ku soo biiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu ku riixayo dagaalka inay soo galaan waddamada Carabta. Sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyeyna, ra'iisul wasaaraha waddanka Kanada ayaa si cad u sheegay dalkiisa inuu diyaar u yahay inuu taageero Maraykanka iyo Israa'iil oo dagaalka uu ku soo biiro. Jarmalka laftigiisa waxaa la sheegayaa in inkastoo xaaladdu ay ku adkaanayso, haddana ra'iisul wasaaraha uu ka hadlayo dagaalkan inay ku biiri doonaan waddamada Carabta qaarkood. Inkastoo ay ku dhici la'yihiin, haddana hanjabaada caynkaasi la xiriira ayaa ka soo yeeraya. Haddaba Iiraan xulafadeedii maxaa ku dhacay marka laga tago Xisbullah oo aan urur dawli ahayn oo Israa'iil ah ka qaylisay dagaaladii ugu dambeeyey? Waxaa la isweydiinayaa Shiinaha iyo Ruushka oo xiriiro iskaashi dhanka militariga ay lahaayeen Iiraan, waxa ku dhacay iyo waxa dagaalkan ay uga macno yihiin iyo macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani la xiriira. Maxamed, Shiinaha iyo Ruushka iyo arrinta dagaalka Iiraan, bal hadda maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo ah saaxiibada diblomaasiyadeeda ugu awooda badan ayaa dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay Iiraan ku qaadeen oo lagu dilay in ka badan 1000 qof lagu sheegay inuu yahay xadgudub cad oo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku sheegay khaarijintii siyaasadeed ee ka dhanka ahayd hogaamiyihii ruuxiga waddanka Iiraan Cali Khamenei in ay tahay xadgudub dhammaan akhlaaqiyaadkii bini aadamka oo dhan laga gudbay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Yi ayaa u sheegay dhigiisa waddanka Israa'iil Gideon Saar in xoog aanan lagu keeni karaynin xal dhibaato, wuxuuna ka dalbay dhinacyada oo dhan in ay ka baaqsadaan inay dagaalka dardargeliyaan.
Waa gartay. Maxaa ka mid a waxyaalaha dhanka diblomaasiyadda ee Shiinaha iyo Ruushku ay qaadeen?
Ruushka iyo Shiinaha oo wada jira ayaa codsaday kulan deg dega in lagu yeesho golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Falcelintaas ayaa muujinaysa xiriirka dhow ay labadan dal la leeyihiin waddanka Iiraan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa labadaba saxiixay heshiisyo gaargaara oo ay la galeen waddanka Iiraan oo lagu ballaarinayo iskaashiga iyo dholotus ciidamadooda badda ay wada sameynayeen. Arrintaasna waxay muujinaysaa siday u midaysan yihiin marka ay timaado waxa lagu tilmaamay nidaamka caalamiga ah Maraykanka horseed ka yahay oo muddo dheer raadinayay in uu go'doomiyo Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha. Hase ahaatee, markii laga gudbo hadallada soo yeeraya labada dhinac, uma muuqato hadda in ay u baahan yihiin in ay xagga ciidanka ka taageeraan waddanka Iiraan. Hore ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka u sheegay waddanka Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood ahayd inuunan codsan wax gacana. Haddana wararka soo baxay o dhanna waxay tilmaamayaan in Iiraan hadda ay isku filan tahay.
Waa gartay Maxamed, waxaan maqlaynay in muddo ah heshiisya dhex maray Shiinaha iyo Iiraan, Ruushka iyo Iiraan. Heshiisyada Ruushka iyo Iiraan dhex maray dad badan baa su'aal iska weydiinaya oo ah in Ruushka uusan usoo gurman. Marka maxay ku kala duwan yihiin heshiisyadii u dhexeeyey waddamadaasi iyo heshiisyada caadiga ah oo la yidhaahdo haddii labadaas waddan mid ka mida lasoo weeraro, waddanka kale waa u hiilinaya?
Bishii January ee sanadkii 2025-ka Ruushka iyo Iiraan ayaa waxay wada saxiixdeen heshiis iskaashi istraatiiji ah oo xagga ganacsiga iyo xagga iskaashiga militariga ilaa iyo sayniska, dhaqanka iyo waxbarashada. Heshiiskaasi waxaa laga wada hadlay in iska kaashanaya xagga isku dubaridka iyo arrimaha difaaca iyo arrimaha sirta. Waxaa sidoo kale la taageeraya mashaariic ay ka mid yihiin xagga gaadiidka inay iska kaashadaan, oo waad og tahay khad tareen ayaa isku xiran hadda Ruushka iyo Iiraan. Sidoo kale Iiraan inay Ruushka u fududeyso in uu helo khad uu ku gaaro wadamada gacanka. Sidoo kale labadooda waxay dhowr goor isla sameeyeen dhoolatus military oo badweynta Hindiya lagu sameeyey. Kii ugu dambeeyeyna bishii February ayuu dhacay oo hadda dhammaatay, week ka hor intaan dagaalkan Israa'iil iyo Maraykanka ayna qaadin. Si kastoo ay tahay, marka dagaalkan uu bilowday, Ruushka mas-uuliyad kama saarna in uu dagaalkan soo faragashto, maadaama heshiiska uu la galay Iiraan aynan ku jirin labada dhinac in difaac midaysan ay leeyihiin. Hase ahaatee, waxaad moodaa iskaashigooda inuu yahay xagga farsamada oo keliya.
Waa gartay. Bishii Juun sanadkii 2024-tii waxaa jiray heshiis dhex maray Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo iskaashi difaac oo militari ah. Waa tan Kuuriyada Waqooyi ciidamada ay u dirtay gobolka Kursk dagaalkii Ukraine, arrintaasi oo Putin uu ku tilmaamay walaaltinimo dhab ah, sida hadalka uu yiri. Maxay ku kala duwan yihiin marka heshiisyadii dhex maray Iiraan iyo Ruushka iyo kii Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka?
Andrey Kortunov oo hore u ahaan jiray agaasimaha guud ee golaha xiriirka caalamiga ah ee Ruushka, islamarkaana xubin ka ah naadi looga wada hadlo arrimaha istiraatiijiyadda siyaasadda arrimaha Ruushkana hay-ad wax ka jihaysa ka tirsan, ayaa waxa uu sheegayaa in Ruushka 2024-kii heshiis difaaca in uu la galay waddanka Kuuriyada Waqooyi. Tusaale ahaan, heshiiskaasi waa mid labada dhinacba qabanaya haddii ay noqoto xagga militariga inay istaageeraan. Wuxuuna sheegayaa heshiiskaas ayaa wuxuu xusayaa Ruushka inay khasab ku tahay in uu ku soo biiro Kuuriya haddii colaad waddanka Kuuriya lala soo tiigsado ama lasoo weeraro, halka Iiraan heshiiska uu la galay ay ka duwan tahay. Labada dhinac waxay isku afgarteen oo keliya in ay ka baaqsadaan dagaal Iiraan ay qolo kale kula jirto, inaan Iiraan laga danaanin. Ruushka haddii qolo kale dagaal la gasho, in Iiraan ayna Ruushka ka danaanin. Hadda laakiin colaadani Iiraan waxaad moodaa inay isku filan tahay. Kortunov ayaa waxa uu sheegayaa Ruushka uma badna buu leeyahay in dagaalkan hadda uu ka qayb qaato oo uu taageero Iiraan, laakiin khatarta aad iyo aad ayay u sarreysaa.
Waa gartay. Waxaa laleeyahay laakiin dhanka Iiraan waxaa ka jira caro la xiriirta dhanka Ruushka inuusan u soo hiilin oo ay tahay inuu qaado wax ka badan dhanka diblomaasiyadda. Arrinkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa Ruushka wuxuu u muuqdaa inuu mudnaanta koowaad siinayo dhexdhexaadinta uu Maraykan ka dhex wado Ruushka iyo Ukraine. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa Ruushka hore ayuu tallaabooyin saas oo kale u qaaday oo uu cambaareeyey tallaabooyinka Maraykanka ee ka dhanka ah waddanka Venezuela. Hase ahaatee, waddanka Maraykanka militarigiisa weerarkan ay qaadeen iyo xarigga ay soo xireen madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro bishii January aad ayuu oga dacwooday ama u cambaareeyey waddanka Ruushka. Inkastoo heshiiska uu cad yahay, Ruushka qasabkuma aha inuu tallaabo military qayb ka noqdo. Wuxuuna xiriir la leeyahay waddanka Iiraan, wuxuuna si cad u sheegay inuuna la dhacsanayn waxa socda. Waxaa sidoo kale la filayaa Ruushka in uu wax kastoo kartidiisa uu sameeyo markay timaado xagga diblomaasiyadda, gaar ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo goobaha kale ee caalamiga ah ee lagu soo qaadayo arrimaha Iiraan, in uu ka taageero Iiraan xagga diblomaasiyadda.
Waa gartay. Ruushka marka laga tago, Shiinahana isha lagu hayaa. Muxuu yahay marka ama ku salaysnaa heshiisyadii hore u dhex maray Shiinaha iyo Iiraan?
Sanadkii 2021-ka Shiinaha iyo Iiraan waxay saxiixdeen iskaashi 25 sannadood heshiis ah oo looga golleeya in lagu ballaariyo xiriirka labada dhinac u dhexeeya ee xagga shidaalka. Sidoo kale Iiraan ayaa waxay qayb ka tahay qorshaha waddada xariirta ah ee Shiinaha ay dhisayso. Jodi Wen oo ah nin ka tirsan xarunta amniga caalamiga ah iyo istiraatiijiyada, waxna ka dhiga jaamacad Shiinaha ku taalla oo inta badan Iiraan taga, ayaa waxa uu sheegayaa in xiriirka Iiraan iyo Shiinaha ka dhexeeya intiisa badan loo arko inuu yahay mid xasiloon oo waxtar weyn leh. Marka dhinaca siyaasadda la fiiriyo, iskaashi weyn ayaa ka dhexeeya labada dhinac, ayay leedahay gabadhan khabiiradda ah oo muujinaysa in xagga dhaqaalaha iyo xagga iskaashiga uu aad u qoto dheer yahay, iyo xagga ganacsiga iyo maalgashiga. Waxayna ku nuxnuxsanaysaa gabadhan, Shiinaha muddo dheer ayay isku dayeysay in ay xadido xiriirka ay la leedahay waddamo kale. Xiriirka ay hadda Iiraan la leedahay aad iyo aad ayuu xoog u leeyahay. Waxaana loo arkaa in aanan hadda tilaabo military oo toosa oo Shiinuhu soo gelaya jirin. Xukuumadda Shiinaha waxa ay ku dhegan tahay siyaasad ah inaynan dhex gelaynin colaadaha dalalka kale. Una malayn maayo, bay leedahay gabadhan khabiiradda ah, in xukuumadda Shiinaha ay hub u dirayso waddanka Iiraan. Taa beddelkeeda, Iiraan doorkeeda waxa uu yahay inay bartilmaameed ka dhigato arrimaha diblomaasiyadda iyo sidii loo maarin lahaa qallaasaha. Waxayna la tahay Shiinaha inuu isku dayayo in uu la hadlo Maraykanka iyo waddamada gacanka si ay arrinta u qaboojiyaan.
Waa gartay. Marka macnaheedu waxa weeyaan, sida khabiirku ay leedahay, Shiinaha inta badan xoogga wuxuu saarayaa diblomaasiyad iyo ganacsi miya?
Sidaas ayay hadal ku dhigaysaa. Waxaana muuqda waddanka Iiraan isagoo ilaashanaya madax banaanidiisa iyo sharaftiisa ayuu wuxuu aaminsan yahay oo muddo dheerna ka shaqaynayay in waddankan difaacidiisa ay mas'uuliyad asaga ka saaran tahay. Horena qorshe dheer oo muddo dheer ah ayay wateen, maadaama Maraykanka uu cadaadis weyn ku hayay waddankan, cunaqabatayn, dagaal joogto ah. Diyaarad ayuu hadda ka hore kasoo riday rakaaba dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq oo dad badan ku dhinteen. Maraakiib ayuu ka burburiyey. Hore u daandaansan jiray, hadda fardihii laisugula joogaa.
Waa garta. Waayahay Maxamed, aan warbixintaas kaga gudubno, laba dhacaynu ka eegno. Iiraan haddii laga guulaysto, maxay uga dhigan tahay Shiinaha iyo Ruushka? Haddii ay guulaysato oo Maraykanka ay jebiso, sida khubro reer galbeeda oo xitaa Maraykana arrintan ay ku saadaalinayaan iyo Professor Jiang oo u dhashay waddanka Shiinaha oo wax badan saadaaliyey, gaar ahaan sidaad xustay hadda kahor barnaamijyadeennii doorashadii Trump iyo inuu dagaal ku qaadi doono Iiraan, oo laakiin tii saddexaadna yiri Maraykanku ku jabi doonaa. Labadaas dhinac aynu ka eegno.
Marka ugu horeysa, waddanka Shiinaha shidaal 90% waddanka Iiraan ayuu ka gataa. Iiraan shidaalkeeda asagoo raqiis ah iyo asagoo muddo dheer waddankani raadinaya amni xagga shidaalkiisa ah. Venezuela markay meesha ka baxday, waxaad moodaa waddankan Shiinaha inuu il gaara ku hayo oo uu ku soo baraarugay waxa Maraykanku uu Venezuela ku sameeyey, inuunan ogolaanaynin in Maraykanku uu carqaladeeyo shidaalka uu dhaqaalaha Shiinaha ku tiirsan yahay, gaar ahaan shidaalka ka imaanaya waddanka Iiraan. Hase ahaatee, dagaalka hadda si toos uguma jiro, laakiin muddo dheer ayaa waxaa khabiiradoo dhan ay udurasayeen ma laga yaabaa Iiraan in ay ka hesho kaalmo xagga militariga. Ilaa ay haddeertaan Shiinuhu wax ay sheegeen lama arko, Iiraanna waxay sheegta lama arko. Laakiin dagaalkan marka la fiiriyo iyo qaabku hadda u dhacayo, waxaa muuqata iyadoo oo aanan lagu dhawaaqin iskaashi iyo wixii ay Iiraan iyo Shiinaha isweydaarsan lahaayeen, ayaa meedaanka dagaalka marka aa fiirisid iyo sawirada satellaydyada ee soo baxaya markaa fiirisid iyo marka aa fiirisid cabashooyinka iyo qeylooyinka kasoo yeeraya dhinacyo kale oo aanan dagaalka ku jirin, ayaa waxaa muujinaysaa dagaalkan hadda socda inuun ahayn dagaal sahlan. Maraykanka oo sheeganaya inuu ahaa waddanka adduunka ugu awooda badan markay military ahaan timaado ayaa hadda wuxuu ergeysanayaa dhinacyo dalbaya xabad joojin. Waxaana muuqata Shiinaha asagoo danihiisa ilaashanaya in uu taagan yahay, tallaabooyinka uu qaadayana ay tahay xag diblomaasiyadeed. Golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay ayaa kulan lagu yeelan doonaa ay soo wada abaabuleen Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana muuqata diblomaasiyaddaas marka laga gudbo In aynan meesha ka maqnayn Maraykanka laftirkiisa inuu qabjabo oo inuuna adduunka asaga ugu awood badnayn in si fiican u dhadhamiyo, oo hadda duqaymaha ku dhacaya xeryaha militariga uu Maraykanka gacanka ku leeyahay iyo goobaha danihiisa gacanka ku yaala iyo canaanta iyo hubka xoogga leh iyo sawirada la qarinayo ee meelaha qaar marmarka qaarkood lagu arkayo iyo duqeymaha ku socda magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxay muujinaysaa Iiraan in ballankii ay qaaday iyo hanjabaadeeda inay cayaar ahayn. Maraykanka sidii hore khabiiro hore u sheegay inuu khaldan yahay ama ku khaldamay inay soo caddaanayso, laakiin wax walba waqtigan u deynayna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dagaalkani ma aha dagaal sahlan. Maraykankana horaa loo sheegay, dagaalo badan ayuu hore u galay. Dagaaladii uu hore u galay, ama Ciraaq ha noqoto ama Afghanistan ha noqoto ama ha noqoto midkii dhowrka saacadood socday ee Venezuela lagu qaatay, iyo dagaalkan Iiraan waa kala duwan tahay. Xeryihii militariga ee dhammaan ku yaalay gobolka Bariga Dhexe cid caawa fadhida oo ciidankii Maraykanka ma jirto.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.